Alxamdulilah, suma asalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sal allahu aleyh wasalam. Markii u horreysa Ilahay baa mahad iskale. Runtii galabta dhallinyaradu aad buu u dheeshay, kubad fiican waa soo bandhignay. Waxyaalaha ciyaarta laga dheehan karin waxaa ka mid ahaa inaan gool dhalinnay oo waadixa qof walba u jeeday, goolkiibarkii oo jiifo haddana gadaal inuu ka soo qabtay oo kubaddii cid walbana way daawanaysa, waan loo jeeday. Dhallinyaraduna wax eeda ma lahayn, 100% way dheeshay. Calafkuna ma qornayn in Puntland ay finaal gaadho. 2 sanay finaal gaadhay, sanadkan uma qornayn. Marka insha Allahu waxa weeye runtii kuma qanacsan natiijada, laakiin haddana waa lagu khasban yahay, waa harnay. Dhallinyaradan aad baa ugu mahadcelinayaa ciyaartoydan watay. Runtii ciyaartoy haliyay ahaayeen, aad u diyaarsan. Wixii calafkooda waa la yimaadeen, intaasna calafkooda ma ahayn 100%na. Waxa weeye taageerayaashay dhammaan waxaa leeyahay naga raali noqda. Wixii aan awoodi karnay waa samaynay, waxaanu awoodinna dee ma samayn karno aan qadartu ahayn. Waana kaga mahad celinaya sida wanaagsan aad taageeraha noogu muujiseen. Insha Allah waxa weeye Puntland mar walba kor weeye. Haddayse maanta afarta ku hadhay, berri bay qaadi doontaa insha Allah, wax dhibnana male, waxaan kubad weeye. Galmudugna u hambalyanaya runtii sanadkii ugu horreysayna finaal gaadho. 100% waxaan u rajaynaya koobka inay qaado hadduu Ilaah yidhahdo.
Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ugu horreyn waxaan salaamayaa shacabweynaha dowladda Puntland meel walba ay joogaan, taageerayaasheenna. Koleyba gari laba nin kama qosliso. Wakhtiyo badan oo kala duwan oo farxadeed waa soo qaadanay, wakhtiyo kale oo kala duwan waana laga qaaday. Maanta dee qadarteenna waxay ahayd inaan halkan ku soo harno oo aan halkan bandhig qurux badan ku soo bandhigno, laakiin ay noqotay ciyaartii kama dambaysteeda semifinalka loo baxayay inaan ku harno. Dee koley wax walba qadartaa ka weyn. Insha Allah waxaa ku qancaysaan inaan dee koleyba nahay tartamayaal, tartamayaashiina dee koleyba maalinba mid baa soo haraya. Koleyba kuwii haray baa noqonay maantay. Dee alxamdulilah, wax walba waa qadar Rabbi, qadarta Rabbina waa ku qanacsannahay. Waa u jeednay, dadka dhanna waa u jeedeen. Koleyba video ahaanna waa loo hayaa goolka la diiday. Dee koleyba wax walba waa loo jeedaa oo caddaan ah. Puntland koleyba inay Soomaaliya ka mid noqonayn baa u malaynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta banooni qurux badan baa ciyaarnay, banooni fiican baa soo bandhignay, walow aan gool aan la nimin noona kaga diiday. Si sharaf badan baa noona kaga badiyey, dhib ma lahan. Banooni fiican waa soo bandhignay. Taageerayaashana mar kasta ay joogaan waxaan u rajaynaynaa guul iyo gobonnimo. Waxaan joognaa guul, gool baanana ka diiday, dhib ma lahan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa sanadaha dambe inaan koobka qaadno, insha Allah billah karim.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka ugu horeysa salaamana TV-ga Puntland oo mar kasta baahiya horumarka kubadda cagta ee dalka, gaar ahaan Puntland oo qayb ka ahaa lana socday kooxda Puntland. Cayaartii maanta si qurux badan bay ku dhammaatay. Xaqiiqdii cayaartooyga Puntland cayaar wanaagsan bay soo bandhigeen oo awood leh, inkastoo natiijadu ay qoran tahay cidda mataqaanaa gudbaysa. Marka waxaan leenahay kooxda Galmudug waan u hambalyaynaynaa. Dhammaan shacabka reer Puntlandna waxaan leenahay natiijada halkaasi ku ekayd. Wixii khalad mistake cayaarta ka dhacayna waxa weeye waa wax laga gudbay. Kooxdan waxaan leenahay u hambalyaynaynaa ku gudubtay finalka, horena u sii socoto. Cayaartooyga Puntlandna waxaan leenahay haniyan, cayaarta quruxda badanaa soo bandhigteen. Cayaaruhuna waa caddaan iyo madow. Maanta waana laka badiyey, mana aha markii ugu horraysay oo nalka badiyo, hore uu soo badin jirnay ima maarka. Markaan waxaan leenahay dhammaan shacabka waa ku mahadsantihin taageeradiinni, garab istaaggiinni. Waxaan aad u mahadcelinay madaxweynaha dowladda Puntland iyo dhammaan wasiirka iyo agaasimaha iyo tiimka wasaaradda iyo xubnaha xiriir kubadda cagta oo la garab istaagay kooxda dhiirigelin wanaagsan. Marka waa ku mahadsantihin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulley wax kasta Ilaahay baa qadaray, qadarta Eebbana cidu kama tegayso. Guushuna ama gartuna laba nin kama wada qosliso. Anigoo magacayga ku hadlaya, magaca shacabka reer Puntlandna ku hadlaya, dhammaan meel kasta ay dunida daafaheeda joogaan, waxaannu aad iyo aad iyo aad u tabanaynaa inay jirtay xaakin xumo oo ah xidhiidhka xaggiisa. Waxaan saleynahay dadka reer Galmudug hambalyo. Ciyaartu way dhacday, si qurux badan bay u dhacday, way guulaysteen iyagu, laakiin waxaannu leenahay waa inaynu dib uga fiirsanaa ama dib looga tashadaa waxa had iyo jeer xidhiidhku ay ku kacayaan oo weliba uu samaynayaan xaakimada xidhiidhku soo diro. Annagoo aaminsan goolkii hayna kiliibkii fiidiyowga inay dhaaftay, haddana ay rigooro ahayd, haddana uu yidhi maahae socda. Haddana waxaannu doonaynaa in aanu hambalyayno, ciyaartiina ku qanacsannahay. Waxaana leenahay dee garo laba nin kama wada qosliso.
Dhaaxaanu guulaysanaynay ama aanu meel gaadhaynay, maadaamaanu wax badan soo guulaysanay, maanta kuma calool xumin, kamana calool xumin, laakiin caddaaladda waanu dib baanu u raadraacaynaa haddii Ilaahay yidhahdo. Inta nafta ugu jirtana Xasan Kaafi oo ah referee-gii maanta, ama cid ha kula soo ballanta ama cid ama isagu haba ha goostee, ku dayn maayo. Waxaana la tegayaa ilaa heer maxkamadeed baan la gelaya haddii Ilaahay igu simo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ciyaarta maanta dee ciyaar fiican bay ahayd labada kooxood, laakiin waxaa nasiib darro ah mar kastoo aanu nimaadno Muqdisho, mar kastoo aanu raadinno in isboortiga la hormariyo, mar kastoo aanu rabno in laysu soo dhowaado, waxaad mooddaa qoladan xiriirka kubadda cagta iyo gobolka Banaadir inay ajandayaal gaara ay mar walba leeyihiin. Maanta dee waa arkaysaan, ciyaartu ciyaar fiican bay ahayd. Galmudug waa badiyeen, waa u hambalyaynaynaa, laakiin gool dhashay oo la hayo caddayntiisii baa la yidhi gool maaha, penalty baa la diiday, dhallinyaradii baa garoonka lagu handaday. Marka waa waxyaabo aan maaragtay aan hore uga digay, laakiin dee waxay noqon doontaa haddiyo kadib in laga tashto. Sida kale ciyaartu dhallinyarada waa u hambalyaynayaa. Annaga waa markii saddexaad aanu semifinal nimaadno, laba jeerna final baan tagnay. Waa u hambalyaynayaa dhallinyarada. Waxaana rajaynayaa insha Allah mustaqbalka dambe in ciyaaruhu hagaagi doonaan. Waxaan kaloo si fiican ugu hambalyaynayaa oo aan ammaanayaa taageerayaasha meel walba taagan. Waa ka xumahay inaynaan guulaysan, laakiin insha Allah dee geemamka soo socda iyo mustaqbalka waynu guulaysan doonaa, xulkana waa dhisi doonaa. Aad iyo aad baan idinka raali gelinayaa wixii dhacay. Taasna kolley cabashadeedana waa gudbinay, kolley waana ka tashan doonaa meeshaan in la yimaado oo banooni lagu ciyaaro oo barnaamijyadan laga qayb galo. Horena waan uga dignay, maantana dee waa iska caddayd in garsoorka lala soo hadlay si Banaadir koobka u qaado. Marka Galmudug waa u hambalyaynaynaa, way dadaaleen iyagu, eed male, waa dad aanu maaragtay dhallinyaro aan wada naqaano, aad baan ugu hambalyaynayaa. Xulka Puntlandna sidoo kale, cid kastoo taageeradiisa kaga qayb qaadatay, madaxweynaha uga horreeyo, wasiirada, cid walba waa u mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allah mustaqbalka dambe in goola imaan doonaan.